Jeclahay shirkaddan cusub ee Somaliland Investment Company, bal in aad arrimaha dhanka sharciyadda, bal shirkaddaasi waxay tahay aad tibaax ka bixiso.
Maxamedow, shirkaddan waxa weeyaan shirkad ay leedahay dowladda Somaliland 100%. Waa shirkad sida aad u sheegtay laga register gareeyey ama laga diiwaan geliyey saylada suuqa dhaqaalaha caalamiga ah ee Dubai International Financial Center. Isla markaana waa shirkad wixii shuruuc ama ganacsiga ah ee la xidhiidha qaabka shirkadaas u shaqaynayso iyo qaabka ay heshiisyo ula gelaysa hoos imanayso shuruucda caalamiga ah ee ganacsi ee loo yaqaano English lawga. Marka shirkadda dowladda leh, sidaa u sheegtay, waxaana laga register gareeyey Dubai International Financial Centerka. Waxaanay noqon doontaa shirkad markaa dowladdu ku sahasha heshiisyadii ay la geli jirtay sidii horeba shirkadaha caalamiga ah ama dowladaha mid ay u isticmaali karto marka loo baahdo.
Somaliland waxay leedahay ama xukuumaddu xeerka, waxaa jira xeerka nidaamka xukuumadda. Xeerka nidaamka xukuumadda farqadiisa khusaysa dhan shirkadaha maalgashiga, ma u eegteen markii aad shirkaddani hirgelinayseen?
Sidaan Maxamed kuu sheegay, shirkaddan horta xukuumadda register garaysay. Shirkaddu dowladdii waxay u wakiil ahaa oo u sameynayay shirkad looyaraa oo Simmons and Simmons la yidhahdo, oo shirkaddii iyaduna ka caawinaysay heshiiskii DP World. Marka dabcan looyaradii Jamhuuriyadda Somaliland ay u wakiilatay waxay eegayeen xeerkeennan investment lawga ah aynu haysano, ka caalamiga ah, waxaasoo dhan. Shirkaddanina ma aha shirkad iyadu mandate gaara leh oo maalgashiya, waa se xafiis ama waa shirkad ay markaa u sahlayso uun Somaliland u noqonayso tool ay isticmaasho markay u baahato inay heshiisyada noocaasa gasho oo ay fursad u siinayso. Laakiin wax alla wixii mandate ah ee heshiisya la gelaya ama wax la gelaya waxay dabcan hoos imanayaan xeerkeena. Waxaa awoodda leh madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Isagu marba cidda uu igmado iyo waxa uu markaa geliyuun baanay noqonaysa waxa soconaya, laakiin shirkaddan waa tool weeyaan u sahlaya Jamhuuriyadda.
Waayahay. Qodobka 81aad ee xeerka nidaamka dowladdu waxa uu sheegayaa in marka shirkad caynkan oo kale ah oo dowladdu yeelanayso la samaynayo inay hoos tagto oo la hoosgeeyo wasaaradda ku habboon ee laisleeyahay siyaasad ahaan iyo dhan walba way waafaqsan tahay. Marka shirkaddani wasaaradee bay hoos tegeysaa?
Shirkaddan iminka qaabka loo register gareeyey waa qaab ay 100% shareholder yahay wasaaradda maaliyadda, iyada ayaa la hoosgeeyey. Laakiin processkan markii la bilaabayay ayuu dabcan dee wasaaradda maaliyadda ayaa markaa entity ownershipka lahayd imika. Laakiin dee marka la eego dabcan xukuumadda way isbedeshay, kolley wasaarad maalgashiyaa la sameeyey. Dee waxaan filaya hawshaasi hawl iyadoo la adeegsanayo xeerka inoo yaala iyo daawadda madaxweynaha inay noqon doonto wax dowladdu dib u eegto, madaxweyne dib u eego, markaa cid ugu habboon isagu markaa madaxweyne hoos geeyo. Laakiin iyadoo dee saasay noqon doonto.
Marka cid gaari ma maalgashan karto ee 100% waa company way leedahay xukuumadda Somaliland.
Ha, cid gaaray maalgashanaysaa ma jirto, meel gaaraho laga maamulayo oo kale ma jirto. Waa shirkad dowladdu leedahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hoos timaada, markaa wasaaradda hoos dhigana ay la shaqeyn doonto insha Allah.
Waayahay. Board of directorskii waxaa ku qoran adigoo ah safiirkii Somaliland u fadhiyay Imaaraadka iyo wasiirkii arrimaha dibadda mudane Sacad. Maxaa labadiinoo qora idinku koobay oo loo samayn waayey guddi maamusho shirkadda oo intaasi ka badan?
Waxa markii hore sida dabcan Maxamed oo shirkadahan oo kale marka la register garaynayo waxaa la sameeyaa process baa la sameeyaa. Processkaasi registrationkii mudduu qaataa, oo waxaa loo eegaa maaragtay qaabka sifaha dadka background, waxa la yidhaha due diligence oo baarista lagu soo sameeyaa. Annagu markaa markii hawshan la bilaabayay, maadaama dowlad wasiirkii khaarijiga oo ahaa dee wasiirkii howlahan heshiisyada xukuumadda saxeexaysay uga wakiilka ahaa, iyo aniga oo ahaa safiirkii Somaliland oo halkan u jooga dee xilka u hayay, ayaa xukuumadda noo igmatay inaanu board of directors ka galno. Hase yeeshee taa macnaheedu ma aha dee waxaanu noqonaynaa dadka permanentka ah ee boardkan ku jiraya ee joogaya. Xukuumadda madaxweynuhu cidda u igmaday ee mas'uulka markaa uu is leeyahay way ku habboon tahay ayuunbuu u soo magacaabaya, la gelinaya.
Annagu waxaanu bilownay processkii shirkadda lagu register garaynayo oo markaa madaxweynihii waktigaa iyo wasaaradda maaliyaddu noo igmatay, maadaama nololeedaasi hawsha wadnay dekeda iyo howlahaas Sacad ka wada shaqeynay. Wixiise iminka ka dambeeya ciddii iyo madaxweynuhu igmaday iyo qaabka laisleeyahay u shaqeynaysaa xeerarka marka loo sameeyo ayuun bay ku shaqeyn doontaa hadduu Alla.
Waayahay mudane safir, shirkaddani maxay Somaliland usoo kordhinaysaa?
Maxamed oo Somaliland waddan la ictiraafsan yahay oo sidaynu ogsoonahay haysta access to ama haysta albaabadii maalgashi ee wadamadu ay la aqoonsan yahay helaan ma nihin. Hadday noqoto bangiga caalamka ee dunida, hadday noqoto ka kale ee deymanka ama dunida ha siiyo ama maalgashiga kale ha siiyo IMF ta ah, hadday noqoto heshiisyada kale ee wadamadu inala galaan, gidigood mar walba oo arrimaha caynkan oo kale dhacayaan, waxaa marka keiskeena ama arrinteena lasoo eegayo caqabadeenu waa ah inaynan ahayn dal si buuxa loo ictiraafsan yahay oo arrimahaas inoo keenaan. Shirkaddani maadaama laba waxoodba ay leedahay oo ah marka hore ay tahay shirkad ay dowladdu leedahay 100% oo private company, laakiin dee laga register gareeyey suuqa ganacsiga caalamiga ah ee hoos imanaya sharciga Ingiriiska ee ganacsiga, waxay wax badan u sahlaysaa xukuumaddu inay si daah furan ay ula macaamisho mashaariic, ama ha noqoto maalgashiya oo ha noqoto shirkada ah ama ha noqoto kuwo kale oo dowladaha ay la gelaysaba, inay u sahasho inay wadahadaladii ay la geli lahayd dadka marka ay doonayso inay kusoo dhiirigeliso inay dalka yimaadaan u fudaydiso, maadaama ay tahay shirkad sharciyeysan.
Waa hagaag. Arrintani horta shaki badan bay bulshada reer Somaliland ka dhex abuurtay labadii cishe u dambeeyey oo baraha bulshada aad baa loogu hadalhayay. Taasna waxaa keenay idinka dhankiina amase dhanka xukuumadda wax faahfaahina may jirin oo barahooda bulshada iyo websiteyadooda toona ay ku baahiyeen amaseba ay dadka usoo bandhigeen. Ee waxaa lagu ogaaday uun websitekaas Dubai International Financial Center, aan idhaahdo saylada suuqa xorta ah. Marka maxaa diiday inaad idinku aad dadka usoo bandhigtaan ka hor intaanay meel kale ka ogaanin?
Maxaan soo dhignay, Maxamed, shirkadu sidaa registrationku ka muuqato ay soo baxday bishii 8deedii baa la sameeyey. Bishii 8deedii maanta oo bishu waxaan filaya 12 bay 3 9 bay tahay waan filaya maanta sideed, wax badan uma dhexeeyo. Marka dabcan dee waktiga la register gareeyey markaad eegto shirkaddu processku socday imika unbuu life ku soo baxay. Hase yeeshee hawshan inay dowladdu dee soo bandhigto oo usoo bandhigto shacabka oo loo soo dhigo qorshahay ku jirtay. Markii dambena dee hawshu imika dhamaatayna dee processkii waxay ku jirtay ahaa inay dowladdu marka hay-adihii ku shuqul lahaa iyo ciddii ku shuqul lahayd ba usoo sharaxdo u sheegtay. Marka wax la qarinaya ma jirin, wax dee ma jirin, qaabka sharciyeysan ku socday buu ahaa processkaasina. Dee process imika muddo socday buu ahaa. Alxamdulilah, wax soo dhamaaday oo wax lagu farxo, wax qarankeena usoo kordhay weeyaan, wax cid walba oo danaynaysa horumarka iyo wanaagga Somaliland ay tahay inay soo dhaweyso weeyaan. Waxaanan runtii ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii dee mashaariicdan iyo kuwo kaloo fara badan baa dhiirigeliyey oo juhdi fara badanna geliyey.
Madaxweyne Muuse Bixi arrintan uu og yahay oo ula socdaa, soo maha?
Dabcan, of course, madaxweynuhu wuu ogyahay, isagaa hawshan noo igmaday oo dee noo yidhi hawshan wada oo sii dardargeliyey. Dee mar walbana annagu waxaan ku shaqaynaynaa waa siyaasadiisa iyo aragtidiisa oo ah in waddankan loo raadiyo oo loo baadigoobo qaab maalgashiyo si aynu uga baxno dhibaatooyin fara badan oo dalkeena haysta.
Waayahay Baashi, waxyaabaha shakiga keenay waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee maaliyadda, wasiirkii hore ee madaxtooyada, marwadii hore, adiga laftaada, wasiirka cusub ee maalgashiga, intaasiba Dubai bay joogaan. Wax luga miyay ku leeyihiin arrimahan?
Dadkaad sheegaysa hore, wasiirka hore madaxtooyada anigu kuma ogi. Qofka keliya dee ogahaa wasiirka hore maaliyadda jooga weeyaan. Iyaduna dee sifa shaksi u joogtaayo, qofka bini aadamka dee Dubay wuu iman karaa, waanu ka dhoofi karaa. Dubay waa meel iyo meel dee bini aadamku dadku wada yimaadaan. Wasiirka maalgashiguna iyo investmentkuna waa uu yimid halkan oo dabcan shirarkii guddidii wafdiga ahaa maalintii dhaweyd uu la socday. Markii dambena dee uu dhowr cishuu ka dambeeyey. Hase yeeshee arrinkani arrin dee la qarinayo si aan kugu sheegay weeyaan. Hawshani hawl socotay bay ahayd, hawl muddo socotay bay ahayd, wax la qarinayo ma jirin.
Hawl sifa sharciga ku socotay, iminkana way dhamaatay oo si wanaagsan bay ku dhamaatay, alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Ugu dambeyntii, mudane safir, waxaa jira dadka qaar iyagu aaminsan intii masabkan aad hayseen, adig iyo safiir, adig iyo aan dhahdo wasiirka maaliyadda, aan dhahdo wasiirka arrimaha dibadda, waxay dhahdeen waxaad moodaa in mansabkii dowladnimo arrimo badan oo dilaalnimaa loo adeegsaday. Dadka caynkaasi aamineen maxaad odhan lahay? Dadka saas aaminsan maxaad odhan lahay?
Dee dadka aaminsan waxaan odhan lahaa runtii waa yandar weeyaan, oo anagu waxaanu haynaa xilal qaran baanu haynaa, xilalka qaranna dee waxaa naloo dhiibay maanta, berina waana laga qaadi karaya. Waxaan u shaqaynayna waa qaranka. In nalagu caayo horumarkii iyo wanaaggii dalkaan u keeno la yidhahdo waxbay dilaalayaana, waxaan u arkaynaa runtii arrin aan sax ahayn oo nalagu nisbaynayo. Haddaan wax khalada samaysnay iyo haddaan dhib samaynaba, waxa fiican wixii cad ee lahayo in lasoo bandhigo oo la yidhahdo waxaasay sameeyeen, laakiin inaan nalagu dulmiyo ama nalagu maago horumar bay sameeyeen oo shirkaday keeneen oo dabcan nalagu tuhumo shirkadaha keeneen bay ugu jiraan. Waxaan arkaa arrin yaandara ah. Maanta wadankii horumar fara ballaaran baa u baxay. Horumarkaa ballaaran waxaynu ku haysan karaynaa waxa weeye innagoo gacmaha isqabsanay iyo soo dhaweyna shirkadaha iyo ama dalalka inoo yimid, meel looga soo wada jeesano. Xilkuna waxa weeye waa meerto, marba qof ba hayo, qofkii haya marka ilaa la garab istaago.